Asli Maydi Company waa markii ugu horreysay ee shirkad nooceed oo kale ah laga hirgeliyo Somaliland iyo carri edeg inta af Soomaaliga lagaga hadlo. Shirkadani Asli Maydi ee dhoofinta, farsamaynta iyo ka ganacsiga dhammaan inta ku abtirsata geed xabkeedka iyo falleenku waa shirkad loo huray maskax iyo maalba sida ay badeecaddeena geed xabkeedka iyo falleenka u gaadhsiin lahayd suuqyada caalamiga, si bulshadeenna dhaxalka u leh khayraadkani, gaar ahaan deegaanka jaadgooniga u leh ee Sanaag Bari iyo qarankeennuba ay u noqon lahayd il dhaqaale oo lagu xisaabtamo ama irmaan dihin ah oo waxtarkeeda laga wada faa'iidaysto. Waxay ka wadaa gobollada dalka maalgelino kala duwan oo isugu jira saamaynta warshado si cilmiyeysan oo heer caalami ah loogu farsamayn doono dhammaan geed xabkeedka iyo falleenkaba, si ay bulshadeennu uga faa'iidaysato islamarkaana loogu dhoofiyo dunida kale. Sidoo kale waxa ay shirkadani Asli Maydi Company gobollada dalka ka wada mashaariic maalgelineed oo fursado nololeed iyo kuwo shaqoba loogu abuurayo dhallinyarada dalka. Sidoo kale waxa ay mashaariicdaasi ballaadhan qayb ka ah kuwo maalgelin lagu taageerayo ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose ee dalka, gaar ahaan kuwa ka ganacsada xabkaha iyo falleenka iyo noocyada ganacsiga kala duwan. Sidoo kale waxa ay shirkadani kaalin mug iyo miisaanle ka qaadatay gurmadkii xilliyadii adkaa ee abaaraha, iyadoo mucaawooyin gaadhsiisay bulshadeenna danyarta ah ee u nugul abaaraha soo noqnoqonayay 5tii sane ee ugu dambeeyey ee dalkeenna ku dhuftay. Asli Maydi waxa ay jaadgooni la tahay ka ganacsiga dhammaan geed xabkeedka. Waa shirkad ay hagayso hal abuurnimo ku jihaysan barnaamijyo iyo dadaallo qorshaysan oo qayb ka noqon doona kor u qaadista nolosha dhaqaandhaqaale ee bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan qowmiyadaha ku nool Geeska Afrika. Waxay ku soo beegantay xilli ay bulshada reer Somaliland u golmoon tahay, islamarkaana ay tabayso cod ku dhiirata inay la timaado hal abuurnimo ganacsi oo hor leh oo ku aadan in khayraadka dabiiciga ah Ilaahay ku manaystay dhulkeena la gaadhsiiyo suuqyada caalamiga, kuwaasi oo ay ku kulmaan badeecadaha kala duwan ee ay ummad waliba la gaarka tahay, si ay qayb uga noqdaan helista fursado dhaqan-dhaqaale oo ay isdhaafsanayaan sharaa'iga iyo waddamada caalamka, kuwaas oo mid waliba waddankiisa iyo bulshadiisa la doonayo isbeddel nololeed oo togan. Haddaba waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay ka soo ifbaxdo Geeska Afrika shirkad nooceeda ah oo dadaallo qorshaysanaya wakhti gelisay in khayraadkeenna dabiiciga ah Ilaahay ku manaystay dhulkeenna uu gaadho suuqyada caalamka. Tani waxa ay fursad nololeed iyo mid koboc dhaqaale u abuuraysaa bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyarada dalka ayay ku yartahay fursada maalgelineed ee saamaxaya inay shaqo helaan. Maalgelinaha kala duwan ee ay shirkaddu ka wado gobollada dalkuna waa kuwa xawli ku soconaya, kuwaasi oo u muuqda kuwo gumara ah oo ay bulshadeennu u aayi doonto mustaqbalka dhow iyo ka fog. Asli Maydi Company, the way of enlightened new era.